Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ee maadada sayniska ee fasalka lixaad ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkii 14aad ee ka hadlayay isku jirada. Maantana, insha Allahu tacaala, waxaan qaadanaynaa, ardayay, casharkii ugu dambeeyey cutubkan 14aad oo ah casharkii afaraad oo ka hadli doona kala saaridda isku jirada. Ardayay, ujeedooyinka ugu waaweyn ee aan casharkani ka leenahay waxay tahay, mar alla marka uu casharka dhammaado, dhammaanteen waxaan awoodi doonaa inaan kala saarno isku jirada oo sahlan, si sahlan inaan u kala saarno ama isku jirada sahlan inaan kala saarno, iyo ujeeddada labaad oo ah inaan kala sheegi karno farqiga u dhexeeya isku jirada isku midka ah iyo kuwa kala duwan inaan kala saari karno. Ardayay, haddii aan gudaha usii galno casharkeenna kala saaridda isku jirada oo ah casharkii afaraad ee qeybta ka ah cutubka 14aad, islamarkaana sina ah guud ahaan casharkii inoogu dambeeyey maadada sayniska ee fasalka lixaad, ayaa waxqabadka koowaad aan ku bilaabanayna. Ardayay, kow, waxa aan samaynaynaa isku jiro ka kooban adkayaal, sida isku jirka ba, isku jir ka kooban bariis iyo digir; ta, isku jir ka kooban galley iyo buunshe; ja, isku jir ka kooban biro ama masaamiir yar yar ah iyo carro; xa, isku jir ka kooban bur iyo haruur. Ayaan samaynaynaa waxqabadkaas ayaan samaynaynaa. Ardayay, haatan waxaan fiirinaynaa ama aan eegaynaa sawirka meesha inoogu yaalla. Sawirka meesha inoogu yaalla, ardayay, wuxuu inoo muujinayaa sawirka ugu shisheeya ee bidixda xaggeeda xiga, wuxuu ina tusayaa ama uu inoo muujinayaa isku jir bur iyo bariis oo kan ah. Isku jir bur iyo bariis ayuu inoo muujinayaa iyo weliba sida lagu kala saari karo. Ardayay, sawirka kale ee ku xiga ee labaadina wuxuu inoo muujinayaa isku jir biro yaryar ah iyo masaamiir oo ah kan biro yaryar ah iyo masaamiir. Kanna wuxuu inoo muujinayaa bariis iyo bur ayuu inoo muujinayaa. Kanna biro yaryar iyo masaamiir inoo muujinayaa. Kan saddexaadina, ardayay, ee meesha inoo yaalin wuxuu inoo muujinayaa isku jir buunsho iyo galley ayuu inoo muujinayaa. Iyo weliba midka ugu dambeeya ee afaraad, ardayay, oo inoo muujinaya isagana isku jir bariis iyo digir ayuu inoo muujinayaa. Marka intan oo dhan waa isku jiro kala duwan waayo, waxayna u wada baahan yihiin kala saarid, maadaama ciwaankeenna ama casharka ciwaankiisu ahaa kala saaridda isku jirada. Sida loo kala saarayo ayaan baran doonaa, insha Allahu tacaala. Ardayay, labo, waxa aan soo jeedinaynaa habka ugu sahlan ee lagu kala sooci karo isku jiradaas amaba lagu kala saari karo isku jiradaas. Waxaa waxqabadkeenna ku ogaanay haddaba, ardayay, in isku jirada bariiska iyo digirta lagu kala saari karo kala gurid. Oo bariiskii iyo digirtii maxaa lagu kala saari karaa? In la kala guro oo digirtana xabad xabad loo qaado, bariiskana xabad xabad loo qaado. Ardayay, isku jirada ka kooban galley iyo buunshahana waxaa lagu kala saari karaa iyadana waxaa loo yaqaano haadin ayaa lagu kala saari karaa, oo waa laba shay oo isku dhex jiray oo waxaa lagu kala saari karaa ay tahay keliya in la haadiyo, inta masaf lasoo qaato ama xaarin lasoo qaato la haadiyo, oo isagoo isku jirkiisii ah masaftii la dul saaro ama xaarinkii la dul saaro oo la haadiyo, sida markii galleyda la tumo oo dumarku ay tumaan ama hoyooyinkeen marka ay noo tumaan, yacni sida ay u kala saaraan ayaa loo kala saaraya buunshaha iyo galleyda. Oo waa marka la tuma caadigaaba markaas waa la kala saaraa, buunshahana gooniyaa loo saaraa, galleydii nadiifta ahaydna gooni ayaa loo saaraa. Ardayay, sidoo kale isku jirka biraha ama masaamiirta yaryar iyo carrada waxaa lagu kala saari karaa iyadoo la adeegsanayo birlab. Oo waxaan la soconnaa meeshan waxaa inoo yaalla sawirro ayaa inoo yaalla. Sawirkan waxaa koowaad wuxuu inoo muujinayaa waa sawir ama jaantus ina tusaaya isku jir ka kooban dhowr shay. Kow, masaamiir yar yar ah iyo carro ayuu ka kooban yahay iyo biro ayuu ka kooban yahay. In la kala saaraa la rabaa. Marka maxaa lagu kala saari karaa? Waa in la isticmaalo birlab ama waxa loo yaqaano birqabato ayaa la isticmaalaya, oo si fudfudud ayaa markaasi uu mid walba goonidiisa ugu soo dhegaya. Marka sida ugu fudud ee lagu kala sooci karo saddexdaas shay, birihii waaweynaa, masaamiirtii yaryarayd iyo carradii, waxaa lagu kala sooci karaa in la isticmaalo birlab, sababtoo ah inta bir sheegata Ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, waxaa wada qaadaya oo wada qabanaya birlabti ayaa wada qaadaysa oo qabanaysa. Meeshan waxaa ku haraya marka carradii ayaa ku harayso. Sidaa daraaddeed waxaa meeshaasi la sameeyey kala saarid ama kala soocid ayaa la sameeyey. Ardayay, sawirka labaad ee isla meesha inooga muuqdaay wuxuu inoo muujinayaa iyadoo la kala saarayo bariiskii iyo burkii. Maxaa lagu kala saarayaa? Waxaan hore usoo sheegnay in la isticmaalayo shaandho. Shaandho ayaa la isticmaalaya ama waxa loo yaqaano shaqshaq ayaa la isticmaalaya. Oo bariiskii iyo burkii waa kan. Maxaa la sameeyey? Shaqshaqaa la soo qaaday, waxaa lagu shubay shaqshaqi dushiisa ayaa isku jirkii wada dhan lagu shubay. Waxaa meeshaasi ka baxaya marka midka yaryar ee burka ayaa wuxuu u daadanayaa xagga hoose, xagga sarena waxaa ku haraya marka bariiska ayaa ku haraya. Sidaa daraaddeed waxaa meeshaas lagu kala saaray labadii shay ee isku jirka ahaa, bariiskii iyo burkii, iyadoo la isticmaalay waxa loo yaqaano shaandho ama shaqshaq la isticmaalay. Ardayay, kala soocidda isku jirada adkayaasha aan milmayn iyo biyaha. Waxaan haddana kala soocaynaa isku jirada adkayaasha aan milmayn ama aan milmaynin iyo biyaha. Yacni adkayaasha aan milmaynin iyo biyihii ayaan kala saaraynaa oo aan kala soocaynaa. Waxa aan diyaarinaynaa isku jir ka kooban carro iyo biyo. Agabka aan u baahan nahay ee aan u isticmaalayna waxqabadkeena, ardayay, waxa uu noqonayaa bakeeri dhalo ka samaysan, labo carro iyo biyo. Kow, waxaan u baahan nahay bakeeri dhalo ka samaysan. Labo, waxaan u baahan nahay carro. Saddexna, waxaan u baahan nahay biyo ayaan u baahan nahay. Intoodiiba sawirkan ama jaantuskan ayaa inoo muujinaya, oo meesha waxaa inoogu qoran intii shay aan u baahnayn: bakeerigii dhalada ahaa, koobkii biyaha ku jiray iyo carradii, iyo sawirka ugu dambeeyo ah qaabkii lagu kala saarayo marka ama lagu kala soocayo. Maadaama hordhaca hadalka uu ahaa kala soocidda ama kala saarista adkayaasha aan ku milmaynin biyaha, ayaa saddexdii shay ee agabka ahaa ee u baahnayn ama waxqabadkeena inoo fududayn lahaa aan soo qaadanay. Kadibna maxaan isticmaalnay? Waxqabadkii ayaan samaynay, annagoo kala saarnay shayaashii kala duwanaa. Ardayay, waxa aan kala miiraynaa isku jirka ayaan kala miiraynaa, innaga oo adeegsanayna gobol maro ah ama miirto ama waxa loo yaqaano shaandho yariisa ama aad u yar, iyadoo la isticmaalayo. Haddaba waxaan waxqabadkeena, ardayay, ku ogaanay in isku jirka adke aan milmin sida carrada iyo biyaha la kala saari karo oo si fudud lagu kala saari karo, inagoo samaynayna habka kala fariisinta iyo kala miiridda. Maxaan ku kala saarnay? Waxaan isticmaalnay habka loo yaqaano kala fariisinta iyo weliba kala miiridda ayaan isticmaalnay. Ardayay, gunaanadka cutubkan ka hadlaayey ama aan ku soo qaadanay waxyaalaha kala duwan ee kala saarista isku jirada iyo isku jiradaba ka hadlayay guud ahaantiisa, waxa aan ku soo baranay: kow, dhexgelidda amaba isdhexgelidda hawada ay tahay socodka walxaha hawada oo ay ka tegayaan meesha ay ku badan yihiin iyagoo tegaya meesha ay ku yar yihiin, ilaa ay ka noqdaan kuwo isku wada mid ah. Oo isdhexgeliddu waa maxay? Waxyaalaha hawada ku dhex socda ayaa waxay samaynayaan, way soconayaan, way ka tegayaan meeshii ay ku badnaayeen bay ka tegayaan, waxay aadayaan halkii ay ku yaraayeen ayay aadayaan. Oo waxaan tusaale ahaan usoo qaadanay markaan fasalka ku jirnay ama barafuunka yara aan buufinaynay, meeshii koowaad aan ku buufinay wuu ka tegey oo uu ku badnaa, wuxuu aaday meeshii uu ku yara ayuu aaday. Guud ahaanna markii dambe wuxuu wada camimay amaba u wada saameeyey amaba u wada gaaraan dhihi karnaa fasalkii ayuu wada gaaray. Sidaa daraaddeed ayaa meesha uu ku badan yahay ayay walaxdu ka tegaysaa. Marka walaxda hawada ku jirtay meeshay ku badnayd ay ka tegaysaa, waxay aadaysaa meeshii ay ku yar ayay aadaysaa. Ardayay, maadaama aan cutubkeena kusoo baranay sida waxlaha hawada ku jira ay uga tegayaan meelaha yaryar ay ku badan yihiin, ay u tegayaan meelaha ay ku yar yihiin. Ardayay, marka cutubkeenna waxaan kaloo kusoo baranay isdhexgelidda buuxda ee qaar ka mid a adkayaasha sida sokorta iyo horarka ayaa loo yaqaanaa milmidda. Milmid maxaa la yidhahdaa? Marka ay isku qasmaan laba shay, yacni oo hoor iyo sokor ay isku qasmaan ayaa loo yaqaanaa milmidda. Ila sokorta iyo biyaha wax marka la isku daray maxaa samaysmay ama dhacay? Milmid ayaa samaysmatay. Ardayay, waxaan kaloo casharkeenna kusoo baranay marka adka milma sida sokorta ay ku dhex milanto hoore sida biyaha, waxay samaysaa milan. Oo milanka muxuu ka yimid? Laba shay oo la isku milay, Biyo iyo sokor oo kale. Waxaana loo yaqaanaa milan sokor. Milan sokorna haddaa rabto waxaa ka dhigi kartaa milan cusbo. Oo maxaan samaynaynaa? Biyo iyo cusbo aan isku daraynaa. Hadda waxaan isku darnay sokor iyo biyo ayaan isku darnay. Maxaa noo soo baxay? Milan sokor ayaa noo soo baxay. Milan cusbo haddaan raadinaynaa, meeshii sokorta waxaan ku bedelinaynaa cusbo ayaan ku bedelinaynaa. Ardayay, adkaha ku dhex milmaya hoorka waxaa la yidhaahdaa milme. Sokorta maxay ahayd ama cusbada ay noqonaysaa? Milmay noqonaysaa, ila iyadaa milmaysa. Hoorkana waxaa la yidhaahdaa mile, oo isagaa milaya oo wixii bedelaya. Ardayay, waxaan kaloo ku soo baranay casharkeenna waxaa jira waxyaabo badan oo saameeya milmidda, sida heerkulka, qasidda ama walaaqidda, xajmiga walaxda. Oo ardayay, waxaan la soconaa intaba waxay saameyn ku yeelanayaan milanka ama wax milmidda ayay saameyn ku yeelanayaan. Oo heerkulka waxaan la soconnaa tijaabooyinkeenu hore waxaan kaga soo hadalnay laba kooboo biyaan soo qaadanay, midna wuu kululaa, midna wuu qaboobaa. Sokor baan ku wada darnay. Mar alla markaan sokortii ku wada darnay, waxaa si fudud u qasmay biyihii kululaa ayaa si fudud u qasmay. Sidaa daraaddeed saameyn ayay ku yeelanayaan heerkulka walxaha milmaya. Waxaa kaloo saameyn ku yeelanaya qasidda ama walaaqidda. Oo waxaan la soconnaa laba shay ama laba bekeri haddaan soo qaadano oo laba sokor aan ku darno oo midna aan walaaqno oon qaato ku walaaqno, midna aanaanan walaaqin, maxaa yaa milmaya? Kii la walaaqaa milmaya. Sidaa daraaddeed heerkulka iyo qasidda ama walaaqiduba waxa ay saameyn ku yeelanayaan milmidda ayay saameyn ku yeelanayaan. Ardayay, isku jirku waa walax ka kooban laba walxood ama in ka badan oo si kiimikeed aan isugu xirnayn ama aan isugu dhexgelaynin. Marka sidaa daraaddeed cutubkan waxaan kusoo baranay oo ka mid a waxyaalahan kusoo baranay in isku jiradu ay ka koobnaan karaan laba walxood iyo wax ka badan, isla markaasina aan ahayn kuwo isugu xiran si kiimikeed. Ardayay, isku jirka dabeecadahooda isma bedelaan. Waxaan kaloo soo baranay in walxaha isku jirka samaynaya in aysan dabeecadahooda isbedelayn, oo waxa ay xajistaan astaamahooda u gaarka ayay xajistaan. Arday, waxaan soo gaarnay layligii ugu dambeeyey guud ahaan layliyadii kala duwanaa aan kusoo qaadanaynay buuggeenna sayniska maadada fasalka lixaad, oo ah layligii ka hadlayey ama ugu dambeeyey isku jirada. Ardayay, waxaan ka jawaabaynaa weydiimahan soo socda ayaan ka jawaabaynaa. Kow, waa maxay isku jir? Labo, sheeg dabeecadaha isku jirka. Saddex, maxaa sababa inay hawadu baahdo? Afar, tiri afar adke oo ku milmi kara biyaha. Shan, ardayay, sheeg farqiga u dhexeeya milan, mile iyo milme. Saddexdaas shay farqiyada u dhexeeya kala sheeg. Ardayay, su-aasha lixaad waxay leedahay milmidda waxaa maxaa saameeya? Milmidda waxyaalaha saameeya maxay yihiin? Ardayay, su-aasha toddobaadina waxay leedahay maxaa loo yaqaanaa buunshaha marka laga saarayo galleyda? Waxaa loo yaqaanana waan soo sheegnay oo waa haadis. Su-aasha sideedaadna waxay tahay waxaad sharaxdaa sidii aad u kala sooci lahayd isku jir cusbo iyo biro. Dhammaad. Ardayay, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa casharkeennii maanta, cutubkii 14aad ka tirsanaa, weliba casharkii afaraad ee ka hadlayay isku jirada. Tan iyo intaan mar kale dib ugu kulmi doono, ardayay, casharkan mid la mid a, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan kaloo guud ahaan, ardayay, aan soo gabagabaynaynaa oo aan halkaas inoogu eg ama aan kusoo afmeeraynaa guud ahaan buuggeenii sayniska ee fasalka lixaad. Ardayay, waxaan halkan uga mahad celinaynaa guud ahaan in alla intii ka qayb gashay ama ka qayb qaadatay isku dubaridka iyo in la sameeyo barnaamijkan fogaan darsiga ee ubadka Soomaaliyeed lagu baraayo, iyadoo ay kow ka tahay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, iyo weliba dhammaan cid alle ciddii gacan ka geysatay barnaamijkan inuu qabsoomo oo ubadkaas Soomaaliyeed ay waxbaraan. Waxaan kaloo, ardayay, idinkana aan idinkaga mahad celinayaa sidii wacnayd ee wanaagsanayd ee aad u dhegaysanayseen ulana socoteen casharka, su-aalahan aad uga jawaabayseen. Ardayay, waxaan kaloo aan idinkula dardaarmaya oo hadalkayga aan kusoo gabagabaynaya guud ahaantiisa dardaaran. Waxaan idinkula dardaarmaya waxay tahay inaad casharadii aad soo qaadateen aydan meel cidlaa uga tegin, isla markaasina aad dabaqdaan oo aad ku ceshataan oo aad ku dhaqantaan. Guud ahaanna marka intaas ayaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.